Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee hay'adda wadooyinka iyo weliba maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, shaqaale weynaha hay'adda wadooyinka, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime waaxidyo ku hadlaya afka shaqaalaha hay'adda wadooyinka iyo weliba mas'uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday, waxaanay sii sabootiyeen maareeyihii hore ee hay'adda wadooyinka halka ay soo dhoweeyeen maareeyaha cusub.
Runtii Mawlid maaha nin inagu cusub. Waxaan ku xasuustaa, haddii aan in yar taariikhda dib ugu noqdo, isaga oo intan aada uga daayar oo dhallinyaro ah ayaa waxaynu u doorannay in uu mashruucii qarankan ugu weynaa ee mashruucii waddada Ceerigaabo uu madax ka noqdo oo lagu aaminay. Waqtigaasi waxay ahayd waqti hore. Wuxuu xukumayey ama mashruuca ka tirsanaa shaqaale gaadhaya boqolaal ama boqolaal kor u dhaafaya. Waxaa ku jiray rag isaga aqoon ahaan ka badan, waxaa ku jiray rag isaga da ahaan aada iyo aada uga weyn. Runtii waxaa ku jiray rag iyo dumarba dad, maxaan ku rahdaa, aada u fara badan. Muddadii uu mashruuca maamulayay runtii taariikhda ayuu ku jiraa, waa la garan karaa. Historygiisa haddaan qodob kale ka soo qaato, isla mashruuca markii uu ka soo baxay waxaa loo dhiibay isla mashruuc aada u muhiim ahaa oo markaa ugu weynaa mashaariicdii caalamiga ahayd ee soconayey, oo ahaa mashruucii GIZ inala waday ee ahaa galbeedka Hargeysa iyo isku xidhayay ilaa iyo Kalabaydh. Mashruucaas isagana si fiican oo raganimo leh ayuu intuu xilkiisa joogay ugu suntan yahay.
Mawlido adeer, meeshaas lagu dhiibay wax laynu ogyahay waa intaa daacad iyo wanaag iyo aqoonta lagu ammaanay waad ku maamulaysaa.
Hore Mawlid intaan ka aqaanay, Mawlid waxaanu wada shaqaynaynay imika waa muddo sanad iyo dheeraada. Runtii waxa weeyaan nin ku xilkas ah, positionkaa loo dhiibayna aad baan ugu farxay.
Aan u hambalyeelno walaalkeen Injineer Mawliid oo leenahay hambalyo. Midna waa duco oo waxaan leenahay Rabbi xilkaa lagu igmaday ha kugu asturo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee gaadiidka iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday ayaa geestooda halkaasi ka hadlay.
Mawlid sidaa loo sheegay xilal badan uu soo qabtay, iminkana wuxuu ka tirsanaa tiimka BIU-da ee mashruuca Berbera Corridor. Wuxuu ahaa ka mid ahaa raggii lagu aasaasay hay'adda mashruuca waddada Ceergaabo. Wuxuu ka bilaabay, wuxuu soo noqday site engineer, wuxuu soo noqday project engineer, wuxuu soo noqday project manager. Wuxuu ka mid ahaa labadii tiim ee ugu muhiimsanaayay sida BIU-da iyo GIZ-da. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan shaqaaluhu inay ku faraxsan yihiin maanta in Mawlid.
Meeshan aan joogno dee nina uu sii hayay, kii sii hayana intuu qabtay waan mahadinaynaa. Mawlidna aqoontii uu leeyahay waa la wada tilmaamay, laakiinse waan ugu ducaynaynaa haddana inuu Ilaahay ku asturo xilka.
Kusimihii hore iyo shaqaalaha hay'adda wakaaladda iyagana runtii shaqada quruxda badan ay qabteen waan ku bogaadinayaa. Wasiirkii hore Cabdillaahi Abubakar iyo agaasimihii hore iyo maareeyihii hore iyaguna shaqadii ka qabteen wakaaladda horumarinta waddooyinka, runtii iyagana waan ku bogaadinaynaa.
Waanu kuu ducaynaynaa mas-uuliyadda qaranka in Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaa kale oo iyaduna dee farxada in wasiirka laftiisu aanu aad inooga fogeyni.
Runtii waxaa la isku raacay oo mar walba page-ka hore lasoo dhigayey oo nin kasta oo aan weydiiyey uu ii soo gudbiyey Injineer Mawlid.
Maareeyihii hore ee hay'adda wadooyinka Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu hayay xilka maareeyaha.
Muddadii runtii 8da bilood ee aan joogay hay'adda waddooyinka aan kusoo biiray, runtii waxaan ku faraxsanahay in maxay leeyahay waxyaabihii ugu muhiimsanaayey hay'addu gacanta ku haysay mashaariicda ay sidii fiican si fiican usii socdeen. Waxa ugu weyn runtii oonu gacanta ku haynay oo sida la sheegay laga warhayaba waddada Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabona sidii agaasimuhu halkan ka sheegayey, isagaaba markhaati noo ah halkay marayso. Dadka inta badan dee halkan joogaa xog badan ma hayaan, laakiin qofku dee markuu tago xog badan ka helaa. Iyadu meel fiican bay runtii maraysaa, wayna dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa sidaa uu agaasimuhu sheegayey iyo dadka kaleba inay insha Alla dhowaan inoo dhammaato.
Waxaa kale oo hay-addu ay gacanta ku haysaa marka waddadaa laga yimaado waddooyin kale oo qaarkoodna iyadu ay gacanta ku hayso, qaarna ay deegaanku gacanta ku hayaan, laakiin ay hay-addu maxaa yeelay wax badan ay ka qabatay.
Maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay hay-adda wadooyinka, Mawlid Nuux Ibraahim, oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Halkan waxaan doonayaa insha Allahu tacaala shaqada waxaa igu horreeyey maareeyayaal, shaqaalo hore, cid hore soo waday, agaasimayaal, intaba halkay soo gaarsiiyeen waan ku bogaadinayaa. Waxaan anaa Ilaahay ka rajaynayaa inaan halkii kasii amba qaado oon halkaa iyo meel ka horeysa gaarsiin doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waddooyinka Somaliland ama waddooyinka qaranku waxa u kala baxaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, kaasi oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada maareeye.
Waxaan ku soo koobayaa Injineer Mawlid, xilka Ilaahay ha kugu asturo, kuna soo dhowow maamulka hay-adda wadooyinka, horumarinta jidadka iyo waddooyinka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan runtii waa suldaan. Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid ma ahayn oo keliya laba jago inuu isku hayay, oo xagna uu kusimihii ahaa maareeyaha, xagna uu ahaa agaasimaha maamulka iyo lacagta, laakiin waa nin ay ka muuqato runtii xilkasnimo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.